Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa jira challenge-gan uu maalmo ka hor Mr Beast soo gelshay channelkiisa YouTube-ka, waxaana iga soo codsaday inaan soo sameeyo asxaab aad iyo aad u fara badan. Muhiimadda uu leeyahay challenge-ganna wax kale ma ahan ee waxaa tartan adag la dhex dhigay Xaliimos wa Faaraxos, micnaha daawadayga niman iyo naagaa ku tartamaa challenge-gan. Waxaana u malaynaya inaad ku kala qaybsami doontaan challenge-gan oona u kala bixi doontaan idinka xitaa rag iyo dumar. Hordhac yar haddaan ka siiya challenge-gan, waxaa lagu tartansii doonaa shantan ragga ah iyo shantan dumarka ah, iyadoo weliba Mr Beast uu ku dhahayo labada tiimba waxaa ku noolaahaysiin meeshan duurka oo cidlada ah, idinkana dhinacana ku noolaahaysiin idinkan dhinacan. Qofta ugu dambeysa ee ku hara keyntanan wuxuu ku guuleysan doonaa lacag dhan $500,000. Micnaha daawada, tiimka u dambeeya ee keyntan ku hara ahaa ku guuleysanaa lacagtaas aan kuu soo sheegay. Ogowna daawadayga, qof qof u gudbi karta ma lahan oo xariiqina loo dhigay. Qofkii soo dhaafaa xariiqinta ama meesha loo calaameeyena waxay ka bixi doontaa gebi ahaan challenge-ga. Intaana sii gudagelin daawadayga challenge-ga, isku day inaan nagu soo biirto weli hadaada nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarna 200,000 oo subscribe, oo saa dhammaantiin wada aragtiin waxaa nooga dhiman wax ka yar 8,000. Ee daawada, nagu soo biir weli haddaadan nagu soo biirin. Okay daawadayga, saa ujeeda labada tiimba waxaa loo sharxay qayb kamid a waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaana lagu dhahay ordaha keyntiina kala gala. Nimankan intay keynta usii socdeen waxayba ku andacoohayaan dumar see noola tartami karaan iyo waxyaabo kaleeto, waana kala tuurayna hay taagan yihiin shantoodaba, halka dumarka ayagana aysan yaraysan oo waxayba taagan yihiin Faarax wax ma gala camal, anagana ka badayno. Koox walbana sida caadiga ahayd waxay raadsanaysaa meel ay saldhig ka dhigtaan si ay ugu noolaadaan isbuucyada soo aadan. Saa ujeedin dhammaanteena ragga waxay heleen meeshaan a ujeediin oo ah meel saldhig ku fiican, oo waxay dhaheen meeshaanaa degeynaa, halka dumarka ayagana cabaar ay socdeen ay helayaan meeshan kaleeto oo ayagana waxay dhahayaan intaan degeynaa camal. Daawadayga, hadeertaan saa wada aragno koox walba waa faraxsan tahay oo kama qasno, laakiin waxaa kusoo socdo niyajab iyo murugo aad iyo aad u fara badan oo labada kooxba soo wajihi doono. Ee isku day ilaa iyo dhammaadka challenge-gana ay la gaarta si aa u ogaatana guuleystaha. Markaana Mr Beast wuxuu la soo xiriiraa labada tiimba, wuxuuna ku dhahaa haddii ay lacag la dhacday in labada tiimba ee keliya kasoo harta laba qofood uuna mid kamida guuleysto, qofkaas waxay ka dhignaan doontaa in qofka guuleystay uu u guuleystay dhammaan tiimkiisa oo idil, waxaana loo wada abaalmarin doonaa si isku mid ah. Muhiimadda uu ka leeyahayna wax kale ma ahan ee wuxuu rabaa Mr Beast in dad badan ay challenge-ga ka baxaan ayna dad kale ugu tagaan. Si kale haddii loo fiiriyana faa'iido badana ugu jirto kooxaha dheera, sababtoo ah waxaa la rabaa in cunto badan la save gareeya si maalmo badan loogu noolaada keymahan. Waxaa kale ogaataa daawada in labada kooxba aysan iska kala ogaan karin inta qof ee u hartay koox walbo. Micnaha haddii ragga lacala qof ka baxdo, dumarka ma ogaan doonaan in ragga ee qof ka baxday. Si lamida dumarka haddii qof ka baxdana, ragga ma ogaan doonaan in dumarka ee qof ka baxday, oo waa la kala xadidi doonaa labada tiimba. Isla markiina labada koox isdhiirigelihayaan oo waxay bilaabayaan inay dhistaan meel guri ah oo ay ku hoydaan. Ragga daawadayga, saa ujeedid waxayba bilaabeen inay geedo fara badan soo jartaan si ay guriga ugu taagtaan. Dumarkana kama liitaan, ayagana isla markii geeday soo jarteen oo waxay bilaabeen inay guri taagtaan ama wax teendho waag. Maalintan oo idinla shaqo ayadoo wada habeen la gaaraa oo way iska seexayaan. Subax markii lasoo kacana labada tiimba waxay bilaabayaan shaqadooda inay horay usii wataan. Ragga daawadayga waxay dhahayaan waa inaan meel biyo la helnaa camal. Cabaar ay raadinayeen shantoodana ugu dambeynta waxay helayaan biyahan oo meeshan ku jiro. Maalin saddexaad markii la gaara daawadayga, dumarka waa kuwana oo way tashahayaan, waxayna leeyihiin saan xal nooma noqoto camal, ee isku day in dad nagamida ay challenge-ga isaga baxaan si cunto badan ay u save garowdo ama ay u taalo. Ugu yaraana laba dumar waa inay hartaa camal. Daawadayga, waxaa la yaabla ragga ayagana isla markii sidoo kale u fakarayaan, waxayna dhahayaan cunto fara badanaan karsanaa iyo waxyaabo kaleeto, taasna faa'iido nooma ahan oo cuntada naga sii dhamaahaye. Maalmihii xiga daawadayga ragga dhexdooda waa istashkiilihayaan, waxayna qaarkood qaarka kale ku qancihayaan in challenge-ga ay isaga baxaan, cuntadana ay u save gareeyaan si ayaga ay guusha u keenaan ayna u noqdaan guuleystayaasha saxdaa dhammaantooda. Dumarkana sidoo kaleeta ayagana waa istashkiilihooyaan dhexdooda, waxaana maalin toddobaad ugu dambeynta dhace in dumarka qof kamid ee go-aansatay in gebi ahaan challenge-ga isaga harto. Mr Beastna la waca oo wuu imaaha, waana tana gabarta gaarigana raacee waana la wadaa, saasayna gebi ahaan challenge-ga uga hartay. Daawadayga, labada maalin xigayna waxaa imaana roob aad iyo aad u daran. Labada tiimna waxay hoosgelayaan meelihii ay dhisteen, waxaana la gaaraa maalin tobanaad. Mr Beastna maalintan oo kaleeto wuxuu ugu talagalay challenge inuu dhex dhigo labada tiimba. Ogowna 10 maalin walba waxaa la tartan sii doonaa mid kamida ragga iyo mid kamida dumarka si ayaga dhexdooda laysku kala reebo amaba ay u kala qaataan hadiyadaha ku xusan.
Challenge markaas loo qabanayo. Waxaana maanta la gaaray maalinta 10aad oo waxaa la wacaa laba tartama oo waxaa la leeyahay waa inay imaatiin meeshan oo ah meel center u ah labada kooxba. Waxaan igala rabaa in fallaartan aa ku toogatiin meeshaas targetka ah. Kooxda ku dhufataa targetkana waxay qaadan doontaa qudaar ku hoos dhegan meesha targetka, oo weliba waa qudaar aad iyo aad u fara badan. Ogowna daawada, koox walba way fiirsanaysaa tartamahooda inuu guul usoo hooyaa iyo in kaleeto oo shaashadaha kala socdaan. Saan kal hore kuu sheegana, labada koox kalama warhayaan oo koox walba inta qof ay u hartay ma ogo. Daawadeyga waxaa hormaraa ragga oo midkan matalooyo, wuxuuna dhahaa ka bax, waxaan fudeed waa camal. Markuu rida fallaartana maba gaarsiihayo oo wuu la gafay. Gabarta matalaysay dumarka ayadana loo xijinaa dhankeeda oo waxay bilaabay in fallaarta ay jiido. Markay ku ridana nasiib wanaag way ku dhufahee, taasoo ka dhigan inay noqotay guuleystaha saxda ee challengegan. Waxayna qaadanayaan qudaarta oo tiimkeeda u geynay, meeshaasayna ku ruugayaan, qaarna way dhiganayaan. Raggana waa kuwaana meeshaanay ku dulman yihiin oo way isabarsii hooyaan. Waxayna mar kale gabdhaha go'aansahayaan in mid kamida ee challengiga gebi ahaan isaga baxdo oo waa la sugootinaysaa ujeedid. Saasayna gebi ahaan challengiga uga hartay, waxaana gabdhaha keliya kasoo haray saddex gabaar. Ogowna daawada, saan kal hore kuu sheega waayo oo cunto badanay rabaan inay badbaadsadaan gabdhaha oo way dhaqaalay hooyaan, saasayna dadka qaar challengiga ugu baxooyaan. Laakiin ragga weli waa soo taagan yihiin oo mid kamida weli ma bixin. Midkan elafeera daawada wuxuu ka shalaysan yahay qudaarta dhaafta oo wuxuu taagan yahay fallaaridow anaa ku fiicnaya camal ee maxaa u matali waayay tiimkeyga camal. Kuwaana markaa malaa inay soo qabtaan isku dayayaan oo wuu ka baxsanaa nasiib xumo. Maalinta 13aad daawadeyga tartamahana wuxuu go'aansanaa in challengiga uu gebi ahaan isaga haro, asxaabtiisana suguutina oo wuu ka baxaa challengiga. Waxaa haddana la yaablay in gabdhaha ee mid kamida rabta inay sii baxdo, waana gabartan oo ayadana waa saguutayaan. Haddana waxaa gabdhaha usoo haray keliya laba tartame. Mar kale haddana ragga waxaa ka baxaa tartamahan kaleeto oo wuxuu dhahaa bis waayo idinkan idinku daaya camal ee guusha noo soo hooyo, wuuna ka baxaa challengiga. Maalmihii xiga daawadeyga tartamayaasha waxaa ku da-a roobab aad iyo aad u xoog badan oo way dul qaadahayaan labada tiimba. Markii la gaaray maalin 19aadna tartamahana wuxuu dhahaa bis waayo waa baxaa camal, sababtoo ah waxaa laysay kaneeco oo meel walbay ka qaniintay. Asxaabtiisa markuu sugootiyeyna wuxuu wacatay Mr Beast oo waa loo imahan waana la qaadaa, saasuuna gebi ahaan challengiga ugu haray. Hadda daawadeyga challengiga waxaa kusoo hartay laba rag ah iyo laba dumar ah, mana is oga labada tiimba inta usoo hartay. Waxaana la gaaraa maalinta 20aad. Sida caadigana maalintan waxaa lagu balansan yahay challenge. Laba kabtan soo kala dirsadaa la dhahaa labada kooxba oo waxay soo kala dirsahayaan wiilkan iyo gabartan. Markay centerka imaadaanna waxaa lagu dhahaa meeshan waxaa yaalo laba teendha oo aad iyo aad u qurux badan, waxaana nigala rabaa labadiinaba inaad go'aansatiin in tartanka aad isaga baxdaan gebi ahaantiisa, kadibna kooxdiina inta harsan la siiyo teendhadan quruxda badan. Haddii kaleetana wax teendhaa malihid oo kooxdaada u laabanaya keliya. Waxaa la yaab la daawadeyga gabartan cabaar ee fakaraysay waxay go'aansanay in gebi ahaan challengiga ee isaga baxda, saaxiibteedna ee u disha teendhadan quruxda badan. Laakiin ragga midka matalaya oo ah midkan wuxuu dhahaa maya ma baxa camal, wuxuuna go'aansahaa inuu dib ugu laabto kooxdiisa weliba isagoo faro maran. Markii meesha laga kala tagana gabartiya waxay soo doonanaya teendhada, laakiin midkan kaleetaa meesha raba inuu ku qisho gabarta oo wuxuu rabaa inuu ogaado inta dumar ee challengiga ku hartay, oo wuxuu arkaa gabartan keliya in teendhada ay ku dhiban tahay. Wuxuuna u laabaha saaxiibkiis oo wuxuu dhahaa hal gabar keliya challengiga ku hartay. Maalinta 21aad daawadeyga dadaal badan ee bixisay gabarta waxaa u suurtagalay in teendhadeeda ay taagato, halka ragga labada ahayna ay taagan yihiin anaga waa adagnaha camal oo meeshaana ku haysanaa. Inkastoo marmarka qaar ay iscanaananayeen ay dhahayeen teendhada maxaa noo keeni weysay iyo waxyaabo kaleeto. Waxayna bilaabayaan nimankan inay ugaarsadaan xayawaanada agaarkooda ku nool, si lamidana waxay ka tashahayaan siday halka gabar ee hartay ku reebi lahaayeen marka la gaaro challengiga maalinta 30aad. Gabartana waatanaha ila fiir daawadeyga, waa keligeed oo waxay bilowday inay keligeed isla sheekeysato ayna waqti isla qaadato. Waxay socdaan maalmahana waxaa la gaaraa maalin 30aad oo ah maalinta challengiga. Sida caadigeedna Mr Beast labada kabtan ee matalaya labada koox isku keenaa, wuxuuna ku dhahaa maanta keliya waxaa idiin wadaa kala doorasho, taasoo ah in labadiina meesha taagan aa idinla kulansiiyo qoysaskiina oo banaanka inku sugaayo, iyo in asxaabtiina aa la kulansiisiin qoysaskooda oo ayagana isla meesha joogo. Waxayna labadoodaba isla markii doorahayaan in qoysaskooda ay la kulmaan oo walalo kulansiiya, waxayna meeshan ku qaadayaan waqti qurux badan. Laakiin daawadeyga midkaana meesha ku dulman oo wuxuu dhahaa qoyskayga waa u xiisaya camal, wuuna iscalolxumeehaa. Maalinta 31aadna tartamayaasha dhexdooda way ismaaweelihayaan oo keliya waxay raadsahayaan waxyaabay cunaan, marna way sheekeysahayaan ragga, ilaa laga gaaray habeenka maalinta 31aad oo ay igu hurdahay waxay maqlayaan jabaq ama shanqar ka yeeraysa agagaarkooda, mana fahmayaan waxay tahay. Laakiin markay subax soo kaceen waxay geedaha ku arkayaan xagitimo badan. Cijadaasna wax kale ma ahan ee waxaa xalay nimankan u imaaday xayawaanka dubka oo ah xayawaan aad iyo aad u halis badan. Waxaana labada tartamee ragga ah mid kamida ku bilaabanaya cabsi aad iyo aad u fara badan oo wuxuu dhahaa meeshan waa riski aad iyo aad u fara.
Fara badan, waa inaana tartanka gebi ahaan isaga baxa, oo wuxuu go'aansaha in tartanka uu isaga baxo. Saaxiibkiis markuu la wadaagana wuxuu dhahaa, "Okay, diyaar waaye, Mr Beast wac." Wuxuuna wacaa Mr Beast. Markuu imaada Mr Beastna, ninkan waa la wadaa oo waxaa laga saaraa gebi ahaan challenge-ga, taasoo ka dhigan in hadda keliya ay challenge-ga isu soo hareen hal tartamo oo rag ah iyo hal tartamo oo dumar ah. Waxayna bilaabayaan labada tartamo ee haray maalmihii xigay oo idil inay ugaarsi iyo waxyaabo kaleeta ay ku bixiyaan, ilaa laga gaaray maalinta 40aad oo ah maalinta challenge-ga sida caadiga ahayd. Maalintaana Mr Beast wuxuu u sheegaa labada tartame in challenge-ga uu maanta fudud yahay, keliyana wuxuu u qabanaa challenge yar oo qaab xayeysiina uu u raba asaga. Wuxuuna labadoodaba kala siinaa alaab ayaga qaas u ah oo way kala qaadahayaan. Waxayna bilaabayaan inay wajahaan maalmaha kale ee kusoo aadan. Waxaa la yaab la daawada gabarta wax walba sidee rabay ugu socdaan, oo waxaa u yaala cunto aad iyo aad u fara badan ee horay u seefgaraysatay, halka wiilkanna xoogaa cunto ee u taallo oo maalmo keliya uu ku noolaado. Hadda daawadeyga, waxaa lagu guda jiraa maalmihii afartameeyada oo gabarta matalaysay dumarka kama qasnasaan kalora kuu sheegay, laakiin ninkan oo matalaya qaybta ragga wuu wareersan yahay, wuxuuna aad iyo aad ugu baahan yahay cunto, maadaama cuntadiisa ay gebagaba ka tahay. Waqti badan oo socday kadibna waxaa la gaaraa maalinta 50aad oo ah ayadana maalin challenge. Labadoodana waxaa markaan la ballaminaya habeenmadow. Waxaa laleeyahay, "Imaada meesha dhexe." Kadibna waxaa lagu dhahaa, "Maanta keliya waa niila abaalmarinaa, shukulaatooyinkanna kala qaato, waxaana nigula abaalmariyey inaad 50 maalin ku noolaateen meeshan keynta ah." Markay ku farxaanna waxaa laleeyahay, "Ordaha kala taga." Ugu daawdayga markay tageen, wuxuu Mr Beast noo sheegaa in shukulaatooyinka mid walboo kamid a ee ku jirta fariin u sheegaysa tartamaha in cunto la dhigay meesha hadeertan ay ku kulmeen, tartamahana uu soo laabto, kadibna uu qaato cuntadaas. Chandlerana dhiga meesha cuntadaas aa ujeediin, oo dhammaantooda way ka wada tagayaan meesha. Tartamayaashan qayb kamid a shukulaatooyinkay cunayaan, laakiin qof kamida ma arkaysa fariinta. Maalmihii xiga daawadayga, tartamayaasha sida caadiga aheeday u noolaahayaan, howlahooda qaaska ahayna iskasii qabsaayaan. Ninkanana waxay u suurtagelay in maalinta 57aad uu soo qabto shukulaatada fariinta ku qorneed oo u aqriyay weliba. Markuu fariinta arkana wuu cararaa, wuxuuna tagaa meesha loogu sheego cuntada, laakiin wuxuu ka waayaa wax cunto ah. Su-aashaana ah yaa qaatay? Daawadahayga ogow, 4 maalin ka hor waxaa fariinta arkay gabartii oo waxay qaadatay cuntada meesha taalay. Ninka tartamaa ahayna qaca ka yeertay oo cuntada xitaa way ka dhammaatay. Markaan waxaa la gaaray daawadayga maalinta 60aad oo ah maalin challenge, waxaana labada tartamo loogu wacaa meesha loogu talagalay oo way imaahayaan. Labadoodana waxaa loo qabanaa tartan, kaasoo ah inay isku ogolaadaan waxyaabo ay ku kala qoreen warqad, laakiin way iska diidayaan labadoodaba. Waxaana leeyahay, "Ku kala laabta meelihiina," oo maalintan saasaa challenge-ga looga gudbaa. Isla maalinta 60aad daawadayga, waxaa Mr Beast mar qura soo wacaa mid kamida tartamayaasha, wuxuuna ku dhahaa inaa baxaan rabaa. Tartamahaasna hadeertan wuxuu ku jiraa gaariga Mr Beast gadaashiisa, oo waxaa la rabaa in hal mar dadka la tuso, inta hartaana hal mar la wada waca, oo labadaba waxaa lasoo kala istaajinaa labada dhinac. Waxaana hal mar gaariga kasoo dhex baxaya tartamihii ragga matalaya oo wuxuu dhahay, "Intaan kadib bis waa camal," asagaana noqday guuldarayste, taasoo ka dhigan in guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga ay noqotay gabartan oo matalaysay qeybta dumarka. Markii loo sheegay inay guuleysatana aad iyo aaday u dabaaldegayaan ayadii asxaabteedaba, oo lacagtii 500,000 aheeda farta laga saaraa. Ugu dambeyn daawadayga, sida caadada noo ahayd, waxaa challenge-ga maanta aan kula wadaaga ku qiimeysaa 10kiiba intay sii lahayd. Sidoo kalena waxaa isku diidiin inaa muuqaalkan aa share garaysin si asxaab kaleeta inoogu soo biiraan, anagana aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.